Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta raaligelin ka siiyey komishanka doorashooyinka Somaliland eedo uu u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan. Siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, oo haddaba ka mid ah kaadiriinta ugu waaweyn xisbiga mucaaradka ee Waddaniga Somaliland, ayaa komishanka raaligelin ka siiyey weerahaasi. Waxaanuu sidoo kale kelmado ugu caqli celinaya u diray guddoomiyaha xisbiga ee gobolka. Waa kan haddaba siyaasi Ismaaciil Yare oo amuurtaasi ka hadlay.
Komishanka qaranka waxaan ka raali gelinayaa ninkii wakiilka uga ahaa Waddani ee dharaartii dhowey hadlay. Khaladna way ahayd, khalad wuu dhici karaa, waa la sixi karaa. Dee xukuumaddii aanu kursiga kala eryanayna maaha komishanku, waa komishankii qaranka. Xukuumadda waxaa laga yaaba inaan unta ku soo fadhiisto wax jira iyo waxaan jirinba eedaydu ay ka timaado, waa siyaasadda inoo taalla. Laakiin komishanka qaranku shaqadii qaranku hayaa. Waxaa loo baahan yahay hadday degmadu ka cabanayso inay gobolkeeda u cabato. Waxaan ka hadlaya wakiiladii ninka jooga xisbi jooga ee ka cabanaya komishanku ilaa heer degmo, degmuu leeyahy inuu ka cawdo. Degmadii waxaa la doonaya inuu gobolkii komishanka sii gaarsiiyo. Komishankii qaranka ee degmadii waxaa la doonaya kii qaranka soo gaarsiiyo. Axsaabta hadlaysa annaga joogan, annaga qarankii jooga inayna soo gaashiyaan. Markaa ninka gobolka jooga ka hadlaya dhibaato iyo khaladaad komishanka qaranku leeyahay, dee annagii oo qarankii ma hayna, noomanay soo sheegin. Markaa looma baahno qof halkaa u fadhiista TV-ga, umana baahnin komishanka in TV-ga laga eedeeyo. Waxay noqon kartaa eedeynta ay ku iman karto komishanku markaynu tii degmada wax ka helno, anu tii gobolka ka helno, tii qaranka isugu nimaadno, ee annagoo qarano ilaa madaxdii commission xisbigu ay hor fadhiisato komishankii qaranka, ay wax naga diidaan oonu isdiidno, maanu hadli karnaa. Inta ka horey lama hadli karo, waayo hadal hadduu yimaado dee komishankii waad isdiideen, wada shaqayntii baa meeshii ka baxday. Maadaama wixii laysu iman karo miiska lasoo wada fadhiisanayo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran laysla saxayo, komishankii qarankuna diyaar noo yahay. Waxaan leeyahay wakiilada axsaabta, gaar ahaan xisbiga Waddani, waar ilaa degmaad joogtaana, ka degmo joogo, ka degmada joogo komishanka u cabo, ka gobolka joogo ka gobolka u cabo, ka gobolka joogo haddaad heer qaran soo annaga noo soo cabo. Annaguna waxaan u cabanaa komishanka qaranka. Laakiin komishanka qaranka waxa u eedeeyo nin gobol jooga waaba xaaraanba, waanaan annakiina ogeyn. Annagii baa joogna, annagii baa hadlayna, axsaabtii oo dhan way isku raacsan tahay. Khaladka dhacana wuxuu noqonayaa mid la isla soco.